Wankii waxa weeyaan hablaha ee Dahabshiil baynu haysanaa, twogii waxa weeyaan Dahabshiil baynu haysanaa, iyo threegii madaxweynaha iyo fourkii madaxweynaha.
Magaalada waa magaalada qur-aanka, waxay caan ku noqon doontaa magaalada qur-aanka.
Magacii gobolkaa sar u qaadeen, magacii diintaa sar u qaadeen.
Markii aanu yareerayn, markaanu jiska qur-aankaa dhammayno, inta kitaabka madaxa naloo saaro, looxa naloo saaro, anugu qoladii kutubta.
Inaad soo qaadaan ka koobka kubaddana waanu soo qaadaynaa, ka qur-aankana waan soo qaadaynaa insha Allah.
Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Burco loogu soo dhoweeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartamadii Qur-aanka Kariimka ay maalgelinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba shirkadda Dahabshiil. Waxaana duuleedka magaalada Burco kaga hortegay mas-uuliyiin kala duwan oo hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, maayar ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, cuqaal, culumo, macallimiintii u soo dhigaysay ardaydaasi Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii qur-aanka wada baran jireen. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa, iyagoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay tartankani.
Ardadii soo gashay tartanka qur-aanka, wankii iyo twogii iyo threegii iyo fourkiiba waynu wadanaa. Haddaynu reer Burco nahay, waxay naga hor yimid barasaabkii, maayirkii, taliyihii qaybta, dhammaan iyo Burco barhkeedba. Ilaahay waxaa noo farxad ah qur-aanka kariimka inuu ku soo guulaysanay. Sidaa usoo xushmayseen, sidaa usoo ajiibteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaanu ka hornamay ardaydii tartanka qur-aanka kusoo guulaystay Hargeysa, Dahabshiil iyo madaxtooyada, oo kaalmo wax koola ku mataqaanaa kasoo hooyey. Magaalada waa magaalada qur-aanka, waxay caan ku noqon doontaa magaalada qur-aanka. Runtiina mar walba la galo musaabaqooyinka kaalmo sarsare ayay kasoo galaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda iyo waalidiintooda. Waxaan leeyahay ardayda, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Magacii gobolkaa sar u qaadeen, magacii diintaa sar u qaadeen. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu noqono magaaladii diinta oo aanu astaamaha diintana aanu meel walba ka dhigi doonno insha Allah. Sidaa la sheegay, laba jaamacadood islaamiya baalkaa ka socda oo la samaynayo. Marka magaalada magaalo diimeed bay noqotay, waana muujisay haddaad tihiin dhalinyarada reer Burco inaad soo qaadaan ka koobka kubaddana waanu soo qaadaynaa, ka qur-aankana waan soo qaadaynaa insha Allah. Hambal iyo hambal.
Kolley dee qorax baynu taagannahay, hase ahaatee waxaynu u taagannahay waa weynaynta kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan si fiican u xasuusanaa, yani saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay odhan jireen ruuxa suurat Albaqara iyo Alcimraan ruuxa xifdisan agteeda waa ku weya. Yani si aynan agteeda markayna ugu imaanaynin, inagoo soo dhaweynayna arday kitaabka Ilaahay xifdiya dhammaantii. Waana runtii Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu ugu mahad celinaynaa. Sanadkii hore 1 iyo 2 baynu haysanay, sanadkanna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baynu haysanay. Run ahaantii waa guul, yani gobolka waxaa u soo hoyatay. Wankii waxa weeyaan hablaha ee Dahabshiil baynu haysanaa, twogii waxa weeyaan Dahabshiil baynu haysanaa, iyo threegii madaxweynaha iyo fourkii madaxweynaha. Sidoo kale runtii waxaa jirta dee tartamadaas waa soo dhammaadeen, tii gobolkuna waa inoo taagan tahay oo berey bilowbaysaa, iyada lafteeda ma sahlano, dee gaadiid baan bixina. Marka iyada insha Allahu tacala waan kusoo talagelaynaa.
Adeer, waxaan ku leeyahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Guul baad gobolka usoo hoyseen insha Allahu tacaala. Runtii gobolka Togdheer, sidii maayirka iyo ay sheegeen barasaabku, wax kasta u dhaqaaqo guul badan buu ka keenaa. Markaa runtii maxaadda kusoo dadaashay iyo macallimiinta kusoo dadaashay iyo waalidiinta kusoo dadaashay gaarsiisay inay wanka iyo twoga iyo threega iyo fourka Burco ay gasho, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jasaa.
Oo la faraxsannahay carruurta guusha Burco gobolka Togdheer u soo hoyday, ugu khusuusan gaar ahaan wixii ugu weynaa kalaamkii Ilaahay oo Qur'aanka ah, ugu khusuusan haddana gaar ahaan bishii Ramadaan oo Qur'aanku soo degay. Runtii waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku faraxno oo markaa mudan inaanu ku faraxno.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa, sidii horeba loo sheegay, ardaydii ku soo guulaysatay kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aanka ee sanawiga ah ee sanad walba xukuumadda iyadoo kor u qaadaysa ama dalkaniba shacaa'irta islaamka in la weyneeyo, la qiimeeyo, maadaama ay tahay bishii awalba tartanka qur-aanka aynu qaban jirnay. Uu ka mid yahay tartanka iyo dhiirigelinta la dhiirigelinayo akhriska qur-aanka iyo barashadiisaba. Culimmada ka shaqaysay wasaaradda awqaafta, maxadada ama iskuullada aad iyo aada ugu dadaala inay tartamadan qayb ka galaan.
Iyo madaxdeenna iyaguna qabta sanad walba oo sunnaha inoo noqotay, iyo ganacsatadeenna oo ugu horeeyo Xaaji Maxamed Siciid, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo isaguna tartankaa sanawigaa qabta. Markii aanu yareerayn, markaanu jiska qur-aankaa dhammayno, inta kitaabka madaxa naloo saaro, looxa naloo saaro, anugu qoladii kutubta
looxa weeyaan.
Aanu roobdoonta soo akrino ayaa la odhan jiray waa qalinqoyin.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.